Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood ku sugantihiin kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ee Hal Abuur. Barnaamijkeena toddobaadlaha ee Hal Abuur aalaaba waxaan kusoo qaadanaa qaar kamid ah abwaanada reer Somaliland. Caawa habeennimadani caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah abwaan da-yar, waa abwaan Cabdirashiid Caarshe Faarax. Kusoo dhawo walaalo.
Waad mahadsantahay walaashay. Waxaan u mahad celinaya ugu horeyn telefishinka Xoriyo iyo adigoo wariyaha Xamda. Intaa kadib waad mahadsantahay 100%, dhawe.
Haye walaal, ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, bal adigoo taariikh nololeedkaaga soo koobaya.
Bismillaah walaal, magacaygu waa Cabdirashiid Caarshe Faarax Cagay. Waxaan ku dhashay soonaha baadiyaha Ceerigaabo. Waxaan waxbarashadeedii ilaa dugsi sare aan kusoo dhamaystay gobolka Sool, magaalada caasimadda Laascaanood. Waxaan markii dambena jaamacaddii aan usoo aaday magaalada Hargeysa oo aan ka dhigto kuliyadda medicineka iyo kuliyadda nutritionka. Waad mahadsantahay.
Haye walaal, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay abwaan, abwaannimada ma waxaad u lahayd hiddo mise qiso kugu timid darteed ayaad abwaan u noqotay oo kugu kaliftay inaad abwaan noqotid?
Waa si fiican. Kullaba kelmaddan marka uu qofku halabuur yahay, halabuurku yani waa wax loo dhasho, intaa layska keenana way koobanta. Waxaana kasoo jeedaa qoys hal abuura. Aabahay Caarshe Faarax Cagay wuxuu ahaa nin caaqila, isla markaana nin abwaana buu ahaa oo misana haddana heesaaya, heesaha baadiyaha ee dhaantada iyo jaandheerta iyo waliba jaandheerta aada caan uga. Qoyska reer abtigaygana sidoo kale iyo walaalada iyo dhammaan qoyskayga waa dad ehelu sugaana.
Haye, goormaad ogaatay inaad leedahay hibo hal abuur?
Wallaahi waxaan horta bilaabay inaan wax isku keenkeeno dee anoo 10 jir meelahaas. Waxaase laakiin golayada ka maansooday markaan gaadhay 15 ilaa 16.
Dabcan gabaygaaga horeeya haddaynu soo qaadano ee Hooyo, ayn la wadaagno bulshadeena daawanaysa.
Si fiican. Horta gabaygan Hooyo wuxuu igu dhashay anigoo secondary-ga form two ya. Waxaa dhacday gabaygu sida caadigaan u naqaano, gabaygu waa labaale, waa laba xaraf buu ku socdaa. Sida gabayada caadiga ah gabaygu laba xaraf buu ku socdaa, laakiin abwaano baa jira taxadar oo aada u talax tegay oo gabayga afaraale saddexaale gaar ka dhiga. Sida Ismaaciil Mire gabayadiisa gabayga ugu caansan ee carruurta kula hadlayo, wiilkiisa kula hadlayo, wuxuu leeyahay Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badan, afaraalu ka dhigay. Marka nin saaxiibkaya wuxuu igu yihi, warniyo haddaad adiguna abwaan tahay, bal car gabaygaaga labaale ka saaro, waxaad gaadhsiisaa afaraale. Marka haddeer tusaalahaan haddeer labaale haddaan tusaale ka bixiyo, sidii hooyo da-dii curatay iyo Daahir laga qaaday, waa laba xaraf oo deel ah buu ku socdaa. Ismaaciil Marena afaraalu ka dhigay oo afar xaraf buu ku socodsiiyey. Sidaa awgeed markuu ninkii saaxiibkay sidaa igu yidhi ayaan kuri waayahay. Habeen goor form two baan 2016, 15-kii weeyaan, 2013-kii weeyaan. Kadib baan waxaan kuri waayahay, xujadaan waan soo furaya. Habeennimadii baan soo galay social mediahii, dabeedna wuxuu yiri furka iga tuur xaajadii forjada ahayd. Dabadeedna gabaygan ah Hooyo baan sameeyey, anigoo bal isle haddaad gabay kale soo qaadatid bal wuxuu oran karaa meel kale aad ka maasootay, wuxuu garanaya bal uga hadal. Markaan secondary-ga baan ku jiray, nolosheedu meel aad u fiican bay maraysay, waalidka iyo qoyska iyo walaaladii baan la noolaa. Dabadeedna waxaan ku uri gabayga waxaan uga bilaabay, markaan eego meesha aad ogeyd waa yar meel maray midhal iyo waxaan sii socdaa meelo loo bogay, haddana meel maldahan baa jirtoon maare loo helin, micnaheeda garo Maxamudow maahir baa tahay. Markaan gabaygii aan labaale ka saaro aan saddexaale gaarsiiyey ayaan haddana is idhi haddaba gabayga gabay micno leh soo saar oo waxa loo yaqaano micno ku qotoma. Sidaa awgeed baan gabaygan aan sii wado aan Hooyo kalaga hadlaya. Marka gabayga wuxuu ku bilaabanayaa sidaa tan: miileyda layskama marshe waa micno u tiriye, midgaheedu waa inuu tirshaa macalinkeediye, anna mawjad meeqaamle iyo milay baan tirine, ku mushaaxu midhaheedu waa maadho sugaane. Maqaam sare adoo maal helo mawla kula maagay, mulkii boqor haddaad haysato magac muniir taagto, marwo muuqle maymuun haddaad meher ku maamuusto, madi lama ammaanine adoo midig walaal maala, ma huraan miyaad moogan tahay hooyo waa malaabe, waa lagama maarmaan dhabiyo lama hilmaamaane. Marka haddaad wax kastaba haysatid mar layba hooyo kama maarmaysid buu micnaheedu halkaa sheegaya.
Waa runtaada.
Mani iyo intii aad marjiyo maqasha aad dhaamin, Intii aanu maankaagu korin muuqa iyo jidhku, waa tii marxalad aad martaba maalinka tegin. Maalina inagama tegayso intaanu yarayn oo dhan. Haddaad laylkii gama moogto iyo dheelmashiyo jiifba, madadaalo ku qabatayaa heeso iyo maadba, waa midaan hurdada aan ladayn maalintoo idiine. Habeenkaasoo dhan seexan mayso haddii adigu seexan weyday ilmahaaga yar, si maantoo dhan hoobey iyo hoobey kugu wadayso, kugu heesayso. Haddii aad maqnaantoodan hoyan mininka qoyskiina, ama ay haddii aad maqnaantoodan hoyan mininka qoyskiina, muhashada dareen hooyo wow murug habeenkaasi, muuqaagu wow mida iyo midhaha tooneede. Habeenka oo dhan seexan mayso ilaa aad timaadi. Haddii aad maraataynay soo talaadu kaa moogto, ama ay marjay kuu baxshaan madaxya weyntiinu, waa tii miqaam aadan mudan ku markhaati ahe, waa tii mahdiga kugu wacdiyo maasuyahankii. Marka haddii dadku magaca nacasa kuu bixiyaan, iyadoo magaca aad u qurux badan bay kuu bixinaysa.
Ilaa waa hooye eh.
Ilaa waa hooye.
Alleelaha.
Asaga si aad hoos ka marin iyo masaalkaaga, heer sare si aad muuqatood macallinaad gaadho, mugdi ku gudaa marin dhibadan meherad ogtaaba, muruq maal hadmay noqotaya iyo midaan dhaamin, jeeray muraadka saxdo iyo manfacaaga, waa midaan gadiidkii milicda maalin soo gelin. Si aad heer u gaadhid amaad u kortid, hooyo shaqo kasta ay tahay way ku qabanaysaa.
Alleelaha, waa runtaa.
Xataa shaqadaasi habeenna ha ku qaadato inay shaqayso. ama Xataa Boorama maalin waxaan ku arkay hooyooyin muruq maal ka shaqaynayo kuuli, waxaana ku khasbaya waa ubadkooda.
Taasaan beenahay. Waa runtaa.
Gaf haddaad muquurtiyo haddii below ku maanshayso, ama maalku kaa suuro iyo moodka iyo noolku, dadka kii aad mudataaba wuu kula mareentayne, waa midii masiibada ibtilo kula murugtaay. Caaw haddii ay kugu dhacdo amaad waalatid, ama ay xoola la'aan kugu dhacdo, ama masiibo kale kugu dhacdo, hooyadu marleyba kaa agtegi mayso noloshaa.
Taasaan been ahayn. Okay, ka roga haddana saar baa la yidhi.
Aan sii dhamaystiro.
Gabaygu xoog buu dheeraa.
Waan dhamaynaya haddana.
Hay.
Macigaaga maalmaha maruun mawle kula maago, maadiyo marxaabiyo qalbigu wuu markacayaaye, maamoy macaanay ha arag milicsi naareed. Martabada midaad mahadisiyo Muxamed booskiisa, martabada midaad mahadisiyo minin fardowseedka, macigii abiyadii aliyo Muxamed booskiisa, mawluhu jannada kaaga beerkeed mafaacilaaye. Isku eegi.
Aad baad u mahadsan tahay. Alayle hooyo waa shay aada u qaaliya. Ka rogo haddana saar. Bal mar kale iyo gabaygaagii aan iscafino.
Ha. Horta
Gabaygaa qisadiisa adigoo soo koobaya.
qisadan Anuu soo koobay 2017-kii ilaa 18-kii sanadkaa udhexeeyey ayaa markuu 2018-kii bilaabmay, sanadkaa cusub uu bilaabmay, ayanu dhalinyaro sheekaysanay. Waxaanu iska wareysanay gaar ahaan gobolka Sool mushkiladaadka waqtigaa taagnaa. Waxaanu aragnay markaanu tirinay dadkii 117 qof dad gaaraya inay dhinteen, oo ay weliba dadku ay waxay dadku iska dileen, wuxuu madax duub dilay, waxa weeyaan maamulada dagaalamaya ku dhex dhintay, aduu dad 117 qof gaaraya inay halkaa ku dhinteen.
Sax.
Dabadeedna dee bal aad bay murugadaasi taabatay. Sababtaasaan gabaygan ku tiriyay aan kula hadlay bal bulshada deegaankaas gobolada Sool, Sanaag, Cayn degta.
Balaan kula daawo.
Gabaygan wuxuu kusoo bilaabmayaa: sidii hooyo daaday curatay iyo daahir laga qaatay, lagu duugay iilkiyo qabriga oo laga dareerayo, dabar aawadeed maanu nacay dirintii aan jiifay, dacar maan la joogsaday jiftiyo gabaygan deelayda, ma darmaday sidii ruux la digay ama la dandaanshe. Afartaasi duur xulaaye maan idin dareensiiyey, ma dul joogsan xaajadan lihiyo damaaciyaashaye, iminkaanu daadegay cabdow doqoni waa mooge. Diihaalka helay reer tolkay waan ka dirnaxaye, deelayda waxaa igu wacan way damqahayaane, dabar jaree ninkii duuba iyo diriici reerkoode, duqaydiiyo maatada la dili dumar ma dhaafaane.
Ditooradii wax daaweyn jiriyo duqaydii laasteene. Ka doolaal hardoorkii raggiyo daalibiyo shiikhe, danaagada warkii soo dhacaba waa kasii dariye, waa duul iblays daashadoon doorshay taladii. Dabka huri diniiniga qoryaha danab ka yeedhaya, duulaanka waagii baryaba waa isdaba jooge, anaa daganada daahira laysku dilayaaye, waa duul danaanada qabiil dooru leedahaaye. Jaadkiin intaa diriirayseen dowladuu helaaye, baleeg dariiska kugu xeeran iyo duulka dacalkaaga, dirham lacaga doolar iyo maal dahabkan buux dhaafshay, dalagyada ka baxa beerahiyo daangadiyo muuska, aqoon diini iyo maadiya laga durdurtaaye, dufcadaha ka baxa door walba dunidu yaabtaaye, idinkuna dagaal laga koray dinigtu yeedhaaye. Hadba ruux dana u gaarlayaa idin dagaa jeere, dabintuu idinaasoyaa dalaq dhahaysaane, kolkaasaa dabkuu horiyayuu dul rogmanayaaye. Dhagihii daloola dikriga lagula.